Hadda qofii codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kaloo uu sanduuq dhigan kara intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa. Saas wey, middaa wey midda aan diidaya aniga. Wuxuu qof maahan Xasanaa tiri hadda Xasan maaha wuxuu. Waxaan institutionka waa institution haddii baarlamaankii uu noqday matalan si sahla qaarkood loo helay, si sahla Baarlamaankii lagu helay, yacni ma ahan kaasi wax ka turjumahaya ma ahan ama wax celinaya ma ahan.
loo helay.
In qof iyo cod marka laleeyahay waa inuu jiraa heshiis leeyahay. Waa in dalka laga qaban karaa guud ahaan. Waa inuu jiraa hay-addii sharciga ahayd oo dastuuriga ahayd inay jirtaa.
Waa gartay.
Markii marka ma ahane hadda wixii oo dhan waxay iskugu yimaadeen anigu ma rabo iyo loo joogsan maayo iyo kan ma rabo. Marka qofkaa tirahdid ma rabo ku yidhahda, marka isaguna kuma rabo leeyahay. Waa meesha ay ka imaanaysaba dalkan burburkiisu uu ka sahlan yahay. Taas marka ugu horeysa sideeda dastuur waxaa samaysta cid heshiisa. Marka hore in la heshiiyo oo ciddii wax tabatay oo ma garatay adigu hadda Somaliland waxaa tiri Puntlandaa tiri. Puntland, Somaliland shalay iyadoo intaanoo iswada jirta. Hadda Xasan waxaa la doortay intaan kale Somaliland oo barnaamij laga lahaa oo ahayd in walaalaheen lala xaajoodo waxa ay tabanayaan iyo siday wax u arkaan in walaaltinimo iyo soomaalinimo in loogala xaajoodo ahayd. Taas baab bay lahayd, meel bay ahayd. Laakiin inta kale shala ayagoo isku dhan oo dastuurka meelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen. Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadda waa imaanaysaa marka in la kala tashado. Waa imaanaysaa. Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan. Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya. Asagii baa tegey. Maxay ahayd marka saas markuu tago? De mar haddaan la tashi tegin, nin walbo madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Waayahay, Axmedoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi, loo diiday wixii khaldan in la wada tashado, markii laga diiday waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, mudane Cabdi Xasan Cawaalow? Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso, soo looma dooran?
Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo. Ka mid maahayn 4ta sano in saas laguma bixin. Waxa weeye dowladdaani waxa weeye meel fog baa laga keenay. Yagleelkeeda lasoo yagleelay. Meeqaa isbedeshay, nin wala meel buu uga tegey. Timekiisa markii la gaaray hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kaloo uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa. Saas wey, middaa wey midda aan diidaya aniga. Maaragtay.
Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban karayaa oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir oo Hirshabeellow ka qaban karaya oo gobolka Gadow ka qaban karaa oo Baydhabow ka qaban karaa. Marka 70% booba haystaa, sooma?
Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin. Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug Dabcan dadkeedu waa tashanayaa. Waxay aadayaan siday ayagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda sooma Galmudug ayaa la socda oo
Hadalkaygi waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad masaalix gaara. Anigu nin u socda ka hadli ma.
Waa gartay.
Hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli ma. Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas haddii anu ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya. Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane. Waxa yacni dowlad gobol, shanta dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegtay, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa gartay.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo Haye, ha.
waa dhici kartaa.